Hormuudka uu ahaa baa weli gacanta lagu haya. Marka waa la qaadan la'yahay in kuwiina weli la haayo, haddana meesha sidii la rabo wax looga samaysan la'yahay. Arrintaasaa keenaysa in arrintaa la qaadan la'yahay oo uu noqday ninkaanu nin anigu sidaan arko shimbir garabla, shimbir garabla buu noqday, oo maaragtay dadkii dee la midka ahaa oo sidiisoo kaleeto siyaasadda soo qabtay ama dalka magaca ka lahaa ama la aaminsanaa ama ummadaba gadanayay ay maaragtay gadanayaan. Marka taasaan u arkaa wadan laga samri la'yahay inuu yahay, haddana la qaadan la'yahay inay sidaa noqdaan.
Marka
Dadkii nolosha lagu haysana ay yihiin.
Marka statekan waxaad moodaa mid lagu tashanayo inuu yahay iyo dadkiisii, oo ma arkaysa in la maamulo oo yani wixii la doona laga samaysto, yani wax lagu tashanayay oo macnihi meel lagu qortay oo la liqay ayaa laga soo qaaday, saasaan u fahmaynaa.
Yes.
Laakiin wax kaluu noqday lafta gareen.
Yes, saas waayaba, sidaasba waayaba. Wadankaas meeshaas iyo dadkeedu waxa weeye waa dhaqaalihii maaragtay dilaaliinta, waa dhaqaalihii ninkii madax raba inuu qabsado uu meeshuu ka heli jiray, waa dadkii adduunka laga gadi jiray, runtaan sheegayaa. Marka waa dad aan la filaynin in maanta meesha ay gaareen ay gaarayaan oo gacanta uga baxaya welina laga
Marka dhaqaalihii laga heli jiray ee ah macaawinada kaamamkii ma arkaysa adduunkii lacagaha inta dadka lagu sawira meel lagu shubi jiray, wixii oo dhan lafta gareen intuu maareeyey, nidaam fiican u sameeyey, adduunyada uu deegaanadooda geliyey una ugu dhisayaa. Marka taasaa la qaadan laayahay baa leedahay, waa la gaajooday.
Taasaa la qaadan laaya, waa la gaajooday. Midda labaad, markii intaa la sameeyo, dadka lagu tuugsado, maaragtay madaxnimada lagu koro, meesha deegaankana waxaa lagu beeran jiray wixii iyagu ay rabaan, hadday qurun tahay, hadday nimankan maaragtay loo shaqeeyo oo lagu qariyo ay noqoto, waa meel wax lagu qarin karo. Marka tiibaa la qaadan la'yahay, taasaana socon la. Maantana tiibuu Lafta Gareen uu maaragtay beeniyey, tiibuu maanta uu dhahay waxbaad qabsan kartaan, meesha uu nool baad joogtaan, dhaqaalaad leedihiin, ciidankiibuu inkastoo, laakiin weli waxaa ka xog badan intii dadkii isaga maanta la rabay inay sidiisoo kale u fekeraan oo si meesha iyagu la mid ahaa siduu wuxuu arkaan, garab istaagaan, la shaqeeyaan, dareemaan dhaqaal quruxdan maanta taallo ayaa weli gacanta lagu haya. Marka weli waxa weeye dee adeer gruub baan kaa haystaa waaye, oo waxay aaminsan yihiin kooxdan Xasan iyo kuwa la shaqaysanaya inay dadka halkaa jooga qayb ku leeyihiin, oy kicin karaan, oy geyn karaan. Wayna dhacdaayo, waa taas dee sababta ay wiilashana u dilayaan, maxay ahaytoy, ciidankana u kala bedelayaan iyagoo Xamar jooga, maaragtay guryaha xataa wiilasha qaybtood u qarxinayaan. Waxaad og tahay iyo waxaan qarinayo kale adna aad ka warhayso ay u samaynayaan. Marka isaga Xasan dhinaciisa markaan ka hadlo, Xasan wuxuu kelmaddaa u leeyahay: adeer, weli dad adiga kula maaragta dadkaagiya baan haystaa oo dhib ku geysan karo oo aan hoostaada ka kicin karo. Kuwanana waxay aaminsan yihiin inay iyagu dad ay weli maskaxda ka haystaan ay joogaan. Laakiin baaq baan diraya, waxaan leeyahay afartaa meeshaa fadhida kuwa uu ku xisaabtamayo waa idinka shacabkow. Kuwa uu ku xisaabtamayo, anigu lama hadlayo ciidamada meelaha ku fiirsan, waxaan la hadlaya reer Koonfur Galbeedka dowladda hoostaga. Waa idinka waxa ay raadinayaan nimankan. Xilliyadii doorashadii baa dhow, dhaqaale xumaa dhacday, wadanku dhaqaale male. Marka in layni qaxiyo ka dambena kaamunkii la yidhaahdo dee waa kanayo dadkii baa soo qaxeen oo weelaan geyna male, shilimaadka laga helana dowladda dambe iyo tartan dambe lagu galo. Marka waxaan ini leeyahay shacab baa meesha nabadda ilaaliya, shacab baana dowladda ag istaagay. Shalana fiijo wey waan ku dhaha, haddana waa inii marinayaa, ku dayda ummadaha agtiina ah oo maaragtay garab istaaga ninka noloshiina iyo magaciina iyo karaamadiina kor u qaadaya oo iska celiya afartan bahalkiya. Kuwa kaleeto oo iyaga u shaqaynayana waxaan leeyahay madaxweynaha meeshaas Lafta Gareen iyaga ka bilow. Soomaali Xasan ku dayo dhinacaas. Xasan ni way ka cabsadaan, cabsi buu ku haystaa. Marka adigana kan la rabo in lagugu dilo ee maanta isagoo tay u xiran yahay, isagoo xidigo u xiran yihiin, isagoo dhaqaala haysta, rabo gurigiisi inuu gubo, xabsiga gee ummadda kale say u badbaado. Taasaan leeyahay oo ku dayo maaragtay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ciidankii loo geeyay sida uu yeelay. Adi wiilashaadan la rabo in lagu adeegsado, nimanka halkaa jooga ee Xasan la jooga, Xasan iyo meesha keliya ood uga rayn karto waxay tahay kuwan ay ku xisaabtamayaan xabsiga horta dhig.
Waay.
Shacabkana waxaan leeyahay garab istaaga, u istaaga. Anigu taasaan u arkaa dhaqaalihii baa go'ay marka.
Nadiifoy.
Way nadiifoy, laakiin Taliye Shub ayaan dhoweyd jagada in laga qaadaa la rabay, laakiin markii dambe Xasan wuxuu ku yidhi Lafta Gareen kursiga ma ka tuuraysaa mise kursiga ayaa ka degaysaa taliyaha asluubta? Marka ma moodaa in kursiga dadka uu macnihi dadka inuu isku diraayo Xasan, kursigii dowladda federaalka awood qaybsigii qowmiyad ay macnihii heshay in uu haddana yacni uu kaga gadanayo in dadkoodii lagu burburiyo iyo maamulkooda, ma moodaa?
Xasan maahee, nimankiina ayaa waxa ay xilka inii jooga ayaan idinku aydinan qiimo lalahayn, laakiin iyaga naftooda iyo kursigooda iyo iyagu in la daba socdo keliya ay qiimo u leh. Marka Xasanna iyagu ogyahay. Haddii aanay taa jirin dee maba yeeleen adiga kursiga joog, dadkaagina aan baabi'iyo kursigan berri markii dadkii garabkaagii iyo meeshii aad lahayd la baabi'iyo inaadan joogan, waa inaad maskaxda ka shaqaysiiso. Marka anigu waxaan leeyahay Xasan dad uu bartay buu hod adalkayga horena way ku jirta, haddana waan ku celinaya, dad uu bartay buu hayaa, laakiin waxaa ini duminaya ama wax ilaashanaya ama rabaan inay noolaadaan dadka kaleetana ay u malaynaya ma noolaanayaan, weliba u malaynaya inay noolaanayaan hadday meeshooda iyo dadkooda ay baabi'iyaan, waa kuwa madaxda inay ah, waana kuwan ah hadda sheegayso dhibka ay ka yihiin Aadan Madoobe iyo odagan.
Waay. Taliye Shub oo hadda la dagaalamaya Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe, Macaroobow iyo Jaamac ku dar, haddii maamulka wax lagu qaybsaday awood qaybsiga meesha laga saaro, iyagu jagooyinkaasi ma haysan doonaan mise iyaguna futada ayaa laadka laga soo gelin doonaa?
Ma haysan doonaane, weliba maxay ahaytoy way ka liidan doonaan, ama waa la dilayaa ama way cararayaan, de iyagu hanti bay haystaan, meelahaasay tegayaan, laakiin ma noolaan doonaan, mana nin nolosha iyo inaa hore u socoto. Hadda fiiri, ciidan buu wataa, waa loo dhowaan la'yahay, magac buu leeyahay, waxa weeye waxa uu waxaa ku helay shalay iska badaa meel horeba, dowladihii hore iyo markii horeeto oo ay kaabamka ku jireen ama meelaha iyaga lagu tuugsan jiray, karaamo ma lahaan jireen. Nin Digil iyo Miriflaa ama maaragtay reer Koonfur Galbeed oo la daba socdo ama tale la weydiiyo ama la dhaho kaala soo fariiso oo la qiimeeyo ma arki jirteen? Runta in laysu sheegaa fiican. Maanta waxaa keenay karaamadaas waxa weeye waa in la arkay inay iyaga wax ku xiran yihiin. Maalintii waxaas laga qaatana siday ahaan jireen maaha, si ka liidataa la geynaya. Weliba xataa markaa ma hadli karaane, waxay yihiinna waa la ogyahay, xabadda madaxa looga dhinaya, weliba guryahay ka shaqaynayaan, guryahay ka shaqaynayaan.
Waay.
Iska daa inay sadanahayn.
Asad Diyaano oo loo yeeray, jagadii loo dhiibi lahaa dibaa loo dhigay, Sulub meesha in laga qaado, taana maxaad ku biirin lahayd?
De in adeer waxa weeye taas waxa waa hehe horta qof kasta oo maaragtay hungurigiisa keliya u qaado meeshuu ku damayn lahaa buu horta ini Diyaano ku dameeyey. Shalay anigu ini Diyaano dadka taageera oo u sacabtuma oo dani caya jiro kasoo horjeedana, maantana ifka isagaan ugu nibca. Maanta shalay ini Diyaano Puntland qiimuu ka lahaa, laakiin maanta qiimo kama laha. Nin walba marka oo dilaala waxa weeye meesha uu ku dameeyo ama hungurigiisa keliya fiiriya ama karaamadiisa iyo magaciisa fiirin waaye, dadkiisana damca inuu maaragtay gumeeyo, isaguna wuu isagaa horgumooba. Marka anigu waxaan u arkaa dee meeshii lala rabayna inuu taagan yahay, isaguna inuu karaamo beelay, dee xaqiiqda iyo runtuna ay soo baxday oo ah qofku marka uu waxa uu yahay uu garan waayo, wuxuu yahay markuu garan waayo, waxaa soo baxda meesha uu istaagi doono. Marka anigu taasaan u arkaa, waana meeshii aan la rabnay waay.
Jabuuti hubkii lagu garaacayay Laasacaanood 9 bilood iyadaa soo dhiibaysay sida kaamirada ay caddeeyeen. Firdhiya waa hogaamiyaha Qaatumo, Jabuuti uu iska xaadiriyey, masaxan yahay?
In adeer arrintaasu waa hawlo badan tahay horta. Maalintii uu tegey anigu waxbaan ka sheegay oo waxbaan gaadaya, waxyaabo badan waan hayaa. Arrintaas waa hawlo badan tahay, meelo badan bayna gelaysa, adna waa og tahay, adna waa ogahay. Waxaan sugaynaa hadda wuu soo noqday. Sida wuxu jiraan iyo maaragtay meel kasta oo wax ka imaanayaan, wuxuu marka ay siyaasad tahay ama aad wax baarayso ama aad rabto inaad xaqiiqda ogaato, lama noqdo qof maaragtay markiiba mantaga, waxbaa la sugaa, markaasaad guulaysanaysaa. Marka maalintii horena waa ka hadlay, haddana waxaan sugayaa wuu soo noqday bal waxa uu keeno, ilaa anigu waxaan haayo iyo wixii maaragtay aan soo baaray iyo wixii public yaallaba waa ka warhaya. Waxaan sugayaa intuu hadlaayo, maalintuu hadlaana hadalkaas wax ka dhihi doona, laakiin hadda ma noqonayo qof horbooda oo maaragtay wax sii daysa.
Laakiin maxaabiista in ma arkayse macnihii la isdhaafsado heshiiska kow waa la shaaciyey kaas.
Waa ku jirtay maalintii uu tegey, dad baa waxay ku doodayeen reer Khaatumo ah oo weliba dadka u hadla ah, maxaa kin ma jirto waxaasu kan ma jirto. Laakiin wax walba in adeer oo aad qarisaa, wax walba ood qariso oo sidii ay ahaayeen aan u soconi, iyagaa isfurfura. Adigu weligaa go'a saar, weligaa waxaa rabto qari, weligaa waxaa rabto wanaag iska dhigo, nin wanaagsan oo maaragtay si wanaagsan u shaqaynaya iska dhig, laakiin adiga haddana marka dambeeto banaanka iskeenaysa. Ku cimri qaado. Waa kana hadda Alcadaala, waa kana odagii Koonfur Galbeed ka soo jeedaysa aragtay loo ammaani jiray. Qofku markuu wax wanaagsan iska dhigaya laakiin aanay xaqiiqdiisu aanay sida ahayn, marada iyadaa faydmaysa. Marka waa sugaynaa, waana maantana way soo baxday in ciidanka muhiimku uu yahay. Haddana wuu joogaa ninkii la dhahayay odagii maaragtay Barambaro Xamar, hawshana dee waa ognahay. Marka daasway aan ku leeyahay waxaasoo dhan maalinteedaan falanqaynaya, maanta maaha.
Ugu dambayntii, dabdamiska beesha Habargidir ayaa laga barabixiyey oo muddo badan booto ku joogta meeshaas. Dayniile ayaa la dejiyey hadda. Ka waran, ma laga yaabaa hadhowdii inay dhulkaasi ku qabsadaan Murusadaha? Dayniile Murusadaha u badane.
Horta nin yahow, Soomaali waxa weeye horta inkaar baa haysata. Ciidahaas iyaga oo maaragtay dowladdii ra'iisul wasaare ka noqday markii horeetona ninkaas ra'iisul wasaaraha ka dhigay iyagu u sacabtumayay, markii dambeetana kuwii dumiyey oo maaragtay ku faraxsanaayo ninkii dhammaay ra'iisul wasaaraha looga dhigay waxa aragtay uu samaynaya iyagay ahaayeen wixii ay meelaha la taagnaan jireen. Hadda anigu waxaan baafinayaa nin iyo habar dhihi jiray 100, 500 iyo waxaasaan weli waa baafinaya. Ninkii arka waxa weeye ha ila soo xiriiro, lambarkana meeshaan ku soo qoray. Marka dadkaas horta waa dad noocaasa. Qofka waxa weye deegaanka waa la wada degi karaa, waa la isla noolaan karaa, waxa weye deris waa ila ahaan kartaa.
Waxaan u malaynayaa islaan inay ahayd oo tiri 580 wiil baa ii joogta, hadduu isbedeli waayo ilaa iyo shan iyo tobanka Farmaajo, wallaahi tii bisha Allah i guriga daaqadan galaya kolley anuu marka daraad aroortii markaan soo kacay telefishinka waxaan maqlayay islaamo badan oo qufacayo aan lagu aadinin.
Ha, iyo mid kaloo lahaa waa la dila. Ha, iyo ninka kale iyo ninka
Marka tii bishadii armay toos ugu dhacdayna waa isweydiiyey, mana ogi.
Iyo ninkoo kaloo isla ag taagnaa oo lahaa wallaahi waa dilaynaa, wallaahi waa sidan, wallaahi. Marka labadaa baafin baa anigu ku jiraa, weli waa raadinayaa, waan soo dhigay xataa Facebook baafintaas, ninkii arkaa bal hayla soo xiriiro. Taasaan ka leeyahay. Laakiin walaa horta waa la isla degi karaa.
Laakiin shan boqol iyo siddeetanka wiil xaggee aadeen?
Laakiin dhibka 580-kii waa kuwaas qaxaya oo maanta Dayniile martida u ah. Marka waxaan leeyahay horta waxaa fiicnaan lahayd
Laakiin reer Dayniile Mursadaha waxay ku caynayeen Habargidirta, waxay dhihi jireen waa maqaar, way uraayaan, waa waraabayaal, saasay dhihi jireen. Marka ma dad uraayay la degaayaan say iyagu warka u dhigaayeen?
Walaal, horaa waxaa loo yiri afxumo dadkana way kaa saartaa, dad kalena kuuma geyso. Sideedaba afxumada bahasha la dhaho dadkana way kaa saartaa, qof kastiba wuxuu dhawr waa wixii afka xumaa, dad kalena kuuma geyso, qofna kuma soo dhaweysanayo. Wuxuu leeyahay war waxaan awalba kuwii uu la joogay buu waxa ku sameeyey nadhaafiya. Marka horta afxumadooda meeshaa dhigtay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa inay meeshooda
Laakiin sow edeb darro ma ahan in qabiil dhan la yidhaahdo waa waraabayaal, waa maqaar, way uraayaan? Sidaas sow qalad maahan?
waa qalad in adeer, laakiin iyaga xataa siyaasiyiintooda qiimaha badnaa, dadkooda halgamayaasha ah, dad waxay leeyihiin wadaniyaana, dad waxay leeyihiin aan weligood qabiil taageerin, weligood aan qabiil taageerin, ka hor yimaada, ka hadla, diidan, u sheega. Laakiin ummaddu walaal markii ay u badato dhinaca maaragtay xumaanta, kuwan wanaagsani waxba ma taraan. Iyaga nafkooda kuwii fiicnaa karaamadii bay kaga ciyaareen. Siyaasiyiintiiduna waa kuwa marba dhinacaada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkan ee ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa iyo kuwii iscabtumaye iyo Fiiqi iyo walaal siyaasiyiintooduna waxa weeye waa waxaad aragtay oon meelna ahayn, kuwoodii fiicnaana iyagaa qariyeen. Anigu waxaan dhihi lahaa marka intaa hadba meel reerood u qaxaysaan oo shalay meelihii aad ku faanaysiin maanta aad meeshaa ka joogtaan, inay meel qurux badan bay joogaan, deegaan bay leeyihiin, deegaankiin intaad tagtaan almiin haddaa buul dhisanayso buulka gurigaaga ka dhiso oo qurxiso, markaasaad dad la xisaabtami kartaa. Laakiin maalinba haddaa Meel u qaxdo oo maalinba meel fadhiisato oo lagu barto, qiimo ma yeelanaysid. Horta anigu aad baan uga xumahay in maanta taasu dhacdo. Welina waxaan leeyahay, war isdaba qabta, waa isdaba qaban kartaanoo deegaankiina taga oo madaxweynihiina garab istaaga oo almiino meeshaad dhisanaysaan deegaankiina ha noqdo. Maanta ninka guulaysanaya ama ummad la tartami kara ama maaragtay gogol soo fadhiisan kara ama wax iska celin kara waa nin deegaan leh. Xaqiiqda taas waay. Shalay taasaynu ku qaldanayn, innagoon isxisaabin, innagoo aan maaragtay sida aynu u kala karti badanay iyo sidaanu maaragtay u kala geesanay iyo sidaynu u kala xisaabtamayno aan ogeyn baynu hababa isku soo dhahnay intaynu kala didnay. Hadda anigu waxaan aaminsanahay nin walba horta gurigiisa inuu ilaashado, ka dambena Soomaalinimo laysugu yimaado. Markaasayna imaanaysaa, markaasay imaanaysaa markii horta laysbarto. War xaggeed leedahay, xaggeen leeyahay, adeer wanaag maygula noolaanaysaa mise waa ku saaraa? Markii taasu timaado ayaynu dowladnimo helaynaa. Anigu waxaan leeyahay marka maanta qofkaasaa guulaysan kare. Orday deegaan baa leeyahay, deegaankiina taga, cayda iska daaya, afxumada iska daaya, dadkiina halgamayaasha iyo dadkiina wadaniyiinta iyo dadkiina hadda ka dambe aqoon-yahanada siyaasadda raba inay soo galaanna karaamada ha kaga ciyaarina. Intaasaan leeyahay, uma dhaafayo.
Waayahay, baraha bulshada ma arkayse.